Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waxaan idin leeyahay, duqowdii Kalamaaney, maskaxdii dahanaysaay, doc kastaa midda eegtee hoos u degayse, doc kastaa midda eegtee hoos usi deganayse, dulucdeeda lahayday, maanta way iga digniin. Xoog haddaad dilaa tahay, haddaad qurux ku daran tahay, haddaad magac ku dadan tahay, haddaad darasho xidhan tahay, haddaad daaro fooqiyo dad iyo duunyo leedahay, duubkii caddaa iyo camalkaagii dunidaa duur kala carraabiye, intaad dibadda joogtaan dib in loo xisaabtamo sheekada ha lagu daro aakhira dambayse.
Alla ilaaha, waa laga dul hadlay odaga.
War haddii lika kor hadalay gurhaansaarka hal jeeyey.
Hindaan war idiin sheego, dagaaladan iyontay bileedad wadiin joojiya sidin duqu idinka.
Aryaadhaha, sanadkan dhammaadka dad badan aad dhintay ee Ilaahayow sanadkan soo socda noo xasili.
War dadka la dilay waaye waxa badnaay.
Aryaa, ama toosa loo dilo amba si dadban ha loo dile, waxaan idin dhihi lahay how sanateegaasagootintid kan soo socdaana soo dhoweyn.
War sanadkii tegey barbar ayuu ahaa, sanadkanna waa dhiindhiin.
War Allah u naxariistay Xuseen Faarax wuxuu yidhi: qaar koo horreeyo hodanaana dhaafae, kuwa harayna dabadaa waa la hubsan doonaa, kii noo hagaagee noqo loo han weyn yahay.
War Allah u naxariistay Cabdulaahi Qarshe wuxuu yidhi: belada hore rooran, tan dambana reeban, tan hareeruhuna riixan, tan korena raaran, tan hoosena rareeban. Marka Ilaahay sharta ha naga fogeeyo, Allah ha naga sii fogeeyo.
War Abwaan Xirsadhuux wuxuu yidhi: shidda nala joogtaay bax, shar soo soctaay gudban.
Wareedhaha, dagaaladii ka socday Galgaduud iyo Hiiraan, midka Hiiraana horreeyey, midka Galgaduud ka socdaa dambeeyey. Dagaalla adag oo khasaaro badanna waa ahaayeen. Dawladdu wafdi culus oo deg degahay u magacaawday dagaalka Galgaduud oo wasiirka arrimaha guduhu hoggaaminayo, Senatar Cabdi Qaybdiid iyo xildhibaanno kale iyo ay ka buuxaan. Midkii ka horreeyo Hiiraanna ilaa hadda wafdi looma dirin. Marka nin baa wuxuu yidhi: qararkeeda Maxaas muddaa laysku qalaayay, qowlna muusan lahayne, ma dhiig kaloo qubanaayoo kan ka qaalisan baa qarafaan u boqoolay, Qaybdiidna ku raacay, mase waa la qasbo qoorqabaday ku baxeen.
War aan hel walmooshiidi isku gobiidi webago hobaha dhambalama meeli ilisaytelah ku hire wala kala lutna ila marii kore maskiin way.
Adiga dad isdirirayaa lagu sheegee, waxa faruuranood sheegaysa xayta.
War weriye Cabdulaahi Canshuur oo ka soo xigtay xanuunka faruuranka oo ku soo badanaya Muqdisho.
Warnimayo horta way iska qayliseene, laba deb hadba kii dambaa la danshaa.
Haa, kan horena ma leeskala hela, haa, kan horena ma leeskala hela, ha hulaaqe.
War dad baaba waxay leeyihiin ehel diriray inay soo daweeyaan wafdiga dawladdu uma bixine, Itoobiyaan la qabtay inay soo badbaadiyaan bay u baxeen.
War anigu waxaan la yaabanahay dagaalka sokeeya hadda socdo wax kalaa ku soo saa'iday. Qolo walba oo dagaalka ku jirto inay samaacdo weyn shiteen, heesihii 77 ee dagaalka ahaa ay mid walba ku tuurteen.
Ceesaantii masiiya good madax shabeeleefta maalageediyaa galay bay isku qaadeen.
Maya, waxay isku qaadeen haddii aanan soo noqon qabiilkayga nuurow naar kama sokeeye, Allahayuu ku nabad yeel.
Arwalax kalooy qaadeenaan oga, haddii aanan dhulkaygow dhiig sokeeya kugu qubin, beel hubaysan kama dhalan.
War wadaadkii iyo hertiisii bil ka hor ay Shabaab Gaalkacyo ku dardareen mid ka waalan ayaa beddelay. Wuxuu la baxay Sayidka Adduun iyo Aakhiro. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Qaaluu innaa lilah, subxaana Allah, ilka kana ishaa ka dhace.
Warkaasu sugaami ilka kana ganfuurka kanya ganfuurkii usu walaagasay ha mariya kiyaalan.
War waalli waxaa ugu daran baa la yidhi wadaad waasha.
Aryaadhaha, salaamullaah calaa xujaaj waayo kanu kii horaa i qarsaahay.
War.
Warwar jiramog baa tihiine, sanadkan shaqadii laga rabay baarlamaanka maanta ayuu qabtay.
War hal sano iyo hal maalmiya.
Warwar ma haysiin, Arsenal waa laga badiyey. Liverpoolaa 5-1 ku garaacday. Hadda waa ku daadatay Arsenal.
Arsenal geeska Afrika Al-Shabaab looga yaqaanaa.
Warwarka ay dhexgelinine, baarlamaanka maanta saddex sharci iyo miisaaniyaddii ayuu meel mariyey. Miisaaniyaddii waayahan lagu murmaayey horta war lagama soo celin. Sharcigii naafada waa la ansixiyey oo macalbidaartii ku jirto. Xeeroosadkii baarlamaanka waa la ansixiyey. Xaqsiintii ciidankana waa la ansixiyey.
Warnimaya onti kale sahwa, laakiin mayka tabeena dadka bubuurin inoo lakadara.
Maxaad sheeg sheegaysaan? Kor iyo hoosba waa la ansixiyey haddii bidaartiya xeer hoosaad la ansixiye.
War xildhibaan Jeesa wuxuu yidhi xildhibaan kasta inuu wasiir noqdo uu rabaa, sababtoo wasiir ku-xigeenka xildhibaanka $7,000 u qaataa bil kasta, wasiirkuna labalaabkeeda u qaataa. Yaa xildhibaan qalalan marka fadhinaayo?
Waxaan maqli jira ninna shaahow shuba waayay, ninna shaarkaa ku yaraaday.
Warnimayo, mar horaa laydin yidhi xildhibaan markay ugu yar tahay rabay wasiir dawlo. Qabiil miday wadaagaan haddii booskii laga siiyo, waa qodob dastuuriya inuu mooshin ciirsado.
Waraa nimanka intaasoo mushaara qaata ma waxay rabaan askari diyeeyo oo difaaco ayaa socotuu yidhi. Cunaqabataynna waa nalaga sameeyey oo ilihii dhaqaalaha nalaga xidhay. Marka wuxuu yidhi waxaan ka baqaynaa wakhtiyada soo socda sidii Roobow in la yidhaha soo qabtee soo xidha, jeel nala ku tuuro.
War adooga madi hata owaadaw waan qaraabanaynaa, ma ayagaan u fadhinaynaa ya eedsadayda. War hadduu nabaddii nolol jeeb gashin lahaa, Xaaf meesha ruu mar lahaa.
Aryaadhaha, anigu waxaan la yaabanahay Puntland waxay tidhi wax dawladda ka socda ununka nooma imaan karaan, xataa shaqaale dawla hadduu yahay soo ma geli karo Puntlanday dhaheen. Yaa Puntland dawladda wallee xildhibaanno iyo wasiirra kuma laha, waa yaabe.
Boowe, hadda Puntland khilaaf baa isu bedesho, waa hooyadii khilaafka.
Warwar ma haysiina, Jubbada Dhexe xalay cirkaa looga soo dhacay Shabaab. Haw dambug kabtayda ah oo kibriidkayga ah waa ka dhacday. Waxaana ku dhinta baa la yidhi kuwa Soomaaliga lama xisaabiyo lama rabee, Liibiyaan iyo Suuriyaan niman ah.
Liibiya xaynaga soo jiraysa laameerya hadishe Suuriya saxaa noo soo raaca sodooda saar ha lagu tumee.
Waraa Liibiya hadda ka horba waa tii 77 Itoobiya iyo Ruush noo soo raacday maaha.
Ololadiyon shaqaystayaalu maaha.
Indaa qadaafi mar horas dhintay, maxa waxa ma hoohaasiin.
War asee Sheekh Axmed Madoobe ciidankii nabad sugiddu hadda dagaal hala galow yidhi, mar dambe yaa agteela tuurnaanuu yidhi.
Waraa macluulo Axmed Madoobe maxaa lagaa siiya ayaan gafuurka ugu dhufanine?
Aryaa adiga xaa kaa gala, xaad gafuur ugu dhifa maadowmaha kuu joogaa.
War nimayow, hadal lama rabo iyo muran. Waddanku waa idin sugayaa, waddanka u shaqeeya, mas'uuliyadda waajibkiinna ka qaata shaqada taalla.
Waryaa, dadkan qabaa'ilada ah oo isdilaya geedaha hoostiisa isku leenaya maxay ku dhimanayaan?
Tag madaxa misaaro ha kaaga dhacdee.